Waxaan ku weydiinayaa xog saaxiibadee, inkastoon xafiiska kugu imaanin beriga aad ra-iisul wasaaraha ahayd, haddana waxaa laga sheegay in cayaaraha markii la joogo Arsenal taageera, fans Arsenal ka mid ah. Ma jirtaa?
Kooxaha cayaara Ingiriiska nigu saas weeye. Anigu runtii North America horta u badnaan jiray. Marka footballkana waan jeclahay, Arsenal iyo horta hadda nimankan Ingiriiska hadda kooxna dadka raacsan ma ihi, maaragtay, laakiin kulle waa iska fiirsadaa marka.
Marka Arsenal ma ahayd si gaar?
Laakiin Arsenal wey Arsenal.
Waxaa kaloo ii sheegeen in lagugu naaneyso ra-iisul wasaare Xalweyst, oo xalwad aad u jeceshahay marka xafiiska joogto.
Niyow, arrintaasi waxba kama jiraan, laakiin dee nin magaalo ku dhashan ahay, xalwo haddaan maqasho waa magaalo horta ya, laakiin dadkii yimaadaan siin jirnay waagii 2009-kii ahayd. Dee dadku waa ogeyd, xabadaa socday, dee waa socday. Marka qofkana soo gaaraa waxay saacado badan, dee dadkii oo dhan baa imaanaya, la qaabilay 500 oo barlamaan ah na markaa waa joogeen. Dee dadkaasoo dhan waxay ahayd inaan hayno. Marka xalwad iyo buskud iyo la siin jiray ayay annaga nagu celiyeen, waxay dhaheen iyagaa jecel, laakiin niyow wax ku jawaabna ma leh. Xalwaddu waa magaalo, dadka magaalada yaqaana, dee dadka inta miyiga ka timid waxaan u leeyahay ayaa ugu cuno badan, sababtoo ah maysan aqoon ogtahay. Laakiin marka wax hadda dhib male, taasna waa maaragtay yeah.
Cabdirashiid marka la xasuusto waxaa la xasuusanayaa arrimihii badda, inkastoo arrintaasi ay soo dhammaatay. Guusha waxaa la yidhaahdaa way aaba badan tahay, laakiin guuldarrada aaba ma laha. Marka intaan la dhammaynin oo maxkamad aysan saarin, waa ka wada cararteen kiiska baddo. Madaxweynahana wuxuu yidhi Cumar Cabdirashiid awooday, Cumar Cabdirashiidna dhan kale wasiirkii markaasi qaabilsanaa. Ka waran sumadaasi ah in badda lagu soo xasuusto marka Cumar Cabdirashiid?
Horta weligay kama cararin. 2009-kii London hadalkii aan ka iri waan warkas taagnaa. Hadda weligay Allahe fiiri hadaladii aan soo dhahay dhan. Annaga niyahow meel aan badda ku gadna ma jirin, Soomaaliyaan dhul u raadina u keenna 150 nautical mile ka duwan intii ahayd aan u keenna. Kenya ayadaa khalad sheegatay oo rabtay inay kaga faa'iidaysato Soomaaliya, yacni waxyaabo iyo dacwooyin been ah ay abuureen, kumana guulaysanaysa. Mar kasta saasaan dhahay, laakiin mar kasta waa inaan ku saxsanayn wixii aan sameynay. Weligay kama leexan waxyaabo badan oo dee aniga markaas aan ogaan. By the way, annaga lawyers aan la consult gareyn intaynan waxaan xataa siixin. Weligay kama sheekeyn, sababta dacwaa socotay, kama sheekeyn karin waxyaabo badan. Laakiin 2007-dii, 2016-kii markii dacwada kuwa la qaaday, waa caddayd kiiskan inaan uga adkaanay Kenya, ogtahay. Marna kama leexan, marna iskama leexin, hebelaa ku jiray, hebelaa ku jiray.
Arrimaha doorashooyinka waxaan ku weydiinayaa xog saaxiibadee, inkastoon xafiiska kugu imaanin beriga aad ra-iisul wasaaraha ahayd, haddana waxaa laga sheegay in cayaaraha markii la joogo Arsenal taageera, fans Arsenal ka mid ah. Ma jirtaa?
Kooxaha cayaara Ingiriiska nigu saas weeye. Anigu runtii North America horta u badnaan jiray. Marka footballkana waan jeclahay, Arsenal iyo horta hadda nimankan Ingiriiska hadda kooxna dadka raacsan ma ihi, maaragtay, laakiin kulle waa iska fiirsadaa marka.
Marka Arsenal ma ahayd si gaar?
Laakiin Arsenal wey Arsenal.
Waxaa kaloo ii sheegeen in lagugu naaneyso ra-iisul wasaare Xalweyst, oo xalwad aad u jeceshahay marka xafiiska joogto.
Niyow, arrintaasi waxba kama jiraan, laakiin dee nin magaalo ku dhashan ahay, xalwo haddaan maqasho waa magaalo horta ya, laakiin dadkii yimaadaan siin jirnay waagii 2009-kii ahayd. Dee dadku waa ogeyd, xabadaa socday, dee waa socday. Marka qofkana soo gaaraa waxay saacado badan, dee dadkii oo dhan baa imaanaya, la qaabilay 500 oo barlamaan ah na markaa waa joogeen. Dee dadkaasoo dhan waxay ahayd inaan hayno. Marka xalwad iyo buskud iyo la siin jiray ayay annaga nagu celiyeen, waxay dhaheen iyagaa jecel, laakiin niyow wax ku jawaabna ma leh. Xalwaddu waa magaalo, dadka magaalada yaqaana, dee dadka inta miyiga ka timid waxaan u leeyahay ayaa ugu cuno badan, sababtoo ah maysan aqoon ogtahay. Laakiin marka wax hadda dhib male, taasna waa maaragtay yeah.
Cabdirashiid marka la xasuusto waxaa la xasuusanayaa arrimihii badda, inkastoo arrintaasi ay soo dhammaatay. Guusha waxaa la yidhaahdaa way aaba badan tahay, laakiin guuldarrada aaba ma laha. Marka intaan la dhammaynin oo maxkamad aysan saarin, waa ka wada cararteen kiiska baddo. Madaxweynahana wuxuu yidhi Cumar Cabdirashiid awooday, Cumar Cabdirashiidna dhan kale wasiirkii markaasi qaabilsanaa. Ka waran sumadaasi ah in badda lagu soo xasuusto marka Cumar Cabdirashiid?
Horta weligay kama cararin. 2009-kii London hadalkii aan ka iri waan warkas taagnaa. Hadda weligay Allahe fiiri hadalladii aan soo dhahay dhan. Annaga niyahow meel aan badda ku gadna ma jirin. Soomaaliyaan dhul u raadina u keenna 150 nautical mile ka duwan intii ahayd aan u keenna. Kenya ayadaa khalad sheegatay oo rabtay inay kaga faa'iidaysato Soomaaliya, yacni waxyaabo iyo dacwooyin been ah ay abuureen, kumana guulaysanaysa. Mar kasta saasaan dhahay, laakiin mar kasta waa inaan ku saxsanayn waxay aan sameynay. Weligay kama leexan. Waxyaabo badan oo dee aniga markaas aan ogaana. By the way, annaga lawyers aan la consult gareyn intaynan waxaan xataa siixin. Weligay kama sheekeyn, sababta dacwaa socotay, kama sheekeyn karin waxyaabo badan. Laakiin 2007-dii, 2016-kii markii dacwada kuwa la qaaday, waa caddayd keyskan inaan uga adkaanay Kenya. Ogtahay, marna kama leexan, marna iskama leexin. Hebelaa ku jiray, hebelaa ku jiray.
Arrimaha doorashooyinka aan ku weydiinayaa, xog saaxiibadee, inkastoon xafiiska kugu imaanin beriga aad ra'iisul wasaaraha ahayd, haddana waxaa laga sheegay in cayaaraha markii la joogo Arsenal taageera, fans Arsenal ka mid ah. Ma jirtaa?
Kooxaha cayaara Ingiriiska niyo saas weeye. Dadka anigu runtii North America horta u badnaan jiray. Marka footballkana waan jeclahay, Arsenal iyo horta hadda nimankan Ingiriiska hadda kooxna dadka raacsan ma ihi maaragtay, laakiin kulle waa iska fiirsadaa marka.
Marka Arsenal ma ahayd si gaar?
Laakiin Arsenal.
Waxaa kaloo ii sheegeen in lagugu naaneyso ra'iisul wasaare xalweyst, oo xalwad aad u jeceshahay marka xafiiska joogto.
Niyow, arrintaasi waxba kama jiraan, laakiin dee nin magaalo ku dhashan ahay, xalwo haddaan maqasho waa magaalo horta ya. Laakiin dadkii yimaadaan siin jirnay waagii 2009-kii ahayd. Dee dadku oo ogeyd xabadaa socday, dibaa socday. Marka qofkana soo gaaraa waxay saacado badan, dee dadkii oo dhan baa imaanaya la qaabilay, 500 oo barlamaan ah na markaa waa joogeen. Dee dadkaasoo dhan waxay ahayd inaan hayno. Marka xalwad iyo buskud iyo la siin jiray ayay annaga nagu ciriiro heleen, iyagaa jecel. Laakiin niyow wax ku jirana ma leh. Xalwaddu waa magaalo, dadka magaalada yaqaana. Dee dadka inta miyiga ka timid waxaan u leeyahay ayaa ugu cuno badan, sababtoo ah maysan aqoon mogtahay. Laakiin marka wax hadda dhib male, taasna waa maaragtay ya.
Cabdirashiid marka la xasuusto waxaa la xasuusanayaa arrimihii badda, inkastoo arrintaasi ay soo dhammaatay. Guusha waxaa la yidhaahdaa way aaba badan tahay, laakiin guuldarrada aaba ma laha. Marka intaan la dhammaynin oo maxkamad aysan saarin, waa ka wada cararteen kiiska baddo. Madaxweynahana wuxuu yidhi Cumar Cabdirashiid aa waday, Cumar Cabdirashiidna dhan kale wasiirkii markaasi qaabilsanaa. Ka waran sumadaasi ah in badda lagu soo xasuusto marka Cumar Cabdirashiid?
Horta weligay kama cararin. 2009-kii London hadalkii aan ka iri waan warkas taagnaa. Hadda weligay Allahe fiiri hadalladii aan soo dhahay dhan. Annaga niyahow meel aan badda ku gadna ma jirin. Soomaaliyaan dhul u raadina u keenna 150 nautical mile ka duwan intii ahayd aan u keenna. Kenya ayadaa khalad sheegatay oo rabtay inay kaga faa'iidaysato Soomaaliya, yacni waxyaabo iyo dacwooyin been ah ay abuureen, kumana guulaysanaysa. Mar kasta saasaan dhahay, laakiin mar kasta waa inaan ku saxsanayn waxay aan sameynay. Weligay kama leexan. Waxyaabo badan oo dee aniga markaas aan ogaana. By the way, annaga lawyers aan la consult gareyn intaynan waxaan xataa siixin. Weligay kama sheekeyn, sababta dacwaa socotay, kama sheekeyn karin waxyaabo badan. Laakiin 2007-dii, 2016-kii markii dacwada kuwa la qaaday, waa caddayd keyskan inaan uga adkaanay Kenya. Ogtahay, marna kama leexan, marna iskama leexin. Hebelaa ku jiray, hebelaa ku jiray.
Arrimaha doorashooyinka.